Waxaa halkan inala jooga xubno qurba jooga oo reer UK ah, kana mid ah maalgashadayaasha xaafadan cusub ee Burco Euro Village, oo maanta dhul ay iibsadeen oo 100 baloodh ah halka kan ka dhagax dhigaya, mashaariico badanna ka qabanaya oo kala gedisan, kuna tala jira inay degaan. Waa arrintaas ayay u socdeen.
Maantaan joognaa waa xaafaddii Euro Village ee cusbayd. Xaafaddaas waa xaafad loogu talagalay dadka qurba joogtaah inay soo camiraan oo ka faa'iidaystaan, maadaama dhulkii magaalada dhexdeedu uu qaaligaroobay oo aan la taaban karayn. Sidaan ka war hayno, magaalada dhexdeeda meelaha qaarkood baloorka bannaani wuxuu goynayaa 30 baloor ama 40 baloor oo halkan. Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil iyo raggii xaafadan agaasimay waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa weeyaan qurbajoog, sidaa maayarku sheegay, dadkeenna Burco jooga dee in badan baa tahriibtay. Intii soo shaqaystana magaaladay ka tageen, ma maal gashana, meel kale qabteen, meeshaa kale qabteen. Waxaanu markaa idinku mahad celinaya dadkii ka soo celinayey ayaa idinka iyo qoladii maalintii hore halkan tagtay Euro Village ayana labadiina qolba aanu aad ugu mahadnaqayna oo dadka ka soo celinaya.
Halka kan waxaa loogu talagalay qurbajoogga, qurbajoogga baa loogu talagalay. Marka waxa weeye halka kan waxaanu ka iibsanay 100 baloodh. Waa dhulkaa bannaana wanaagsan, magaaladan waa dacaalkeedo, magaalada waxba nooma jirta. Wuu noo muuqdaa hudheelkii la odhan jiray City Plaza. Marka waxa weeyaan aan u sheegaynaa qurbajoogta Somaliland dhammaanteed, khusuusan reer Togdheer ama Burco, inay soo maalgashadaan dhulkaa quruxda leh ee la siiyey.